Midowda ardayda Soomaaliyeed ee dalka Uganda ayaa maanta doortay xubnaha guddiga doorashada ururka ay ku mideysan yihiin ardayda. Sida warbixinta warkan uu magaalada Kambaalo ee caasimada dalka Uganda kaga soo diray wariyahayaga Shaafici Cusmaan.
Iyadoo lagu jiro dhammaadka muddaxileedka guddoonka ardayda Soomaaliyeed ee dalka Uganda ayaa waxaa kulan ka dhacay xafiiska guddoomiyaha midowda ardayda Soomaaliyeed ee dalkan oo uu shir guddoominayay guddoomiyaha midowga Maxamuud Cabdulaahi Socdaal ayaa waxaa lagu dhawaaqay xubno arday ah oo ka kooban shan, kuwa oo ka shaqayn doona qabsoomidda doorasho sanadeedka guddoonka ardayda Soomaaliyeed ee dalka Uganda. Guddoomiyeyaasha ardayda Soomaaliyeed ee jaamacadaha dalkan Uganda iyo qaar ka mid a ardayda Soomaaliyeed ee wax ka barata dalkan ayaa kulanka ka qayb galay, iyadoo wadatashiyo socday muddooyinkii u dambeeyey kadib la go'aamiyey shan xubnood oo kala matalaya ardayda inay daadihiyaan hanaanka doorashada iyo qabsoomideeda. War-saxaafadeedkii ka soo baxay kulanka ayaa waxaa warbaahinta u aqriyey Shucayb Daahir Macalin Afrax oo ah guddoomiye ku-xigeenka muddaxileedku ka dhammaanayo ee midowda ardayda Soomaaliyeed ee dalka Uganda.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. War-saxaafadeed maanta oo ay taariikhdu tahay 17-da Julaay 2022-da, ku socota dhammaan ardayda Soomaaliyeed ee dalkan Uganda, ku socota guddiga arrimaha doorashada midowda ardayda Soomaaliyeed ee dalkan Uganda, og jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalkan Uganda, xafiiska midowda ardayda Soomaaliyeed ee dalka Uganda. Ujeedo: magacaabis guddi doorasho. Kadib kulan guddoomiyaha midowda ardayda Soomaaliyeed ee dalkan Uganda uu la yeeshay hogaanada jaamacadaha dalka Uganda iyo arday ka kala socota jaamacadaha kala duwan ee dalkan Uganda, kadib markii uu la tashaday guud ahaan madaxda dalladda midowda ardayda Soomaaliyeed ee dalkan Uganda, isagoo tixgelinayo soo jeedinta ardayda oo ah qabashada doorashada hogaanka midowda ardayda Soomaaliyeed ee dalkan Uganda, iyadoona la fulinayo dastuurka ama xeerarka sharciga ah ee u degan midowda ardayda Soomaaliyeed ee dalkan Uganda, lana tixgelinayo midnimada iyo wadajirka ardayda Soomaaliyeed ee dalkan Uganda, iyadoo la raacayo qodobka 10aad ee farqadiisa xa ee awoodsiinta iyo magacaabista guddoomiyaha guddiga doorashada dalladda midowda ardayda Soomaaliyeed ee dalkan Uganda, guddoomiyaha iyo hogaanada jaamacadda ardayda waxa ay si wada jir ah uga wada tashadeen kuna magacaabeen guddi doorasho oo isku dhaf ah, kaas oo ka kooban shan xubnood: Maxamed Sheekh Cali Maxamed, guddoomiye; Maxamed Siciid Maxamuud, guddoomiye ku-xigeen; Cabdiraxiin Cumar Cabdiraxiin Caawiye, xoghaye; Deeqa Cabdulaahi Kulmiye, maaliyadda; Xamse Cabdisalaan Xuseen, madaxa diiwaangelinta. Xeerkan wuxuu dhaqangelayaa marka uu saxiixo guddoomiyaha ardayda Soomaaliyeed ee dalkan Uganda, wuuna saxiixay. Wabillahi towfiiq.
Saansaan doorasho iyo olole ayaa durbaba laga dhex dareemaya ardayda Soomaaliyeed ee dalkan Uganda, iyadoo musharaxiin danaynaya qabashada xilka guddoomiyaha iyo ku-xigeenkiisa ay kulamo gaara la yeelanayaan ardayda Soomaaliyeed ee wax ka barata jaamacadaha dalkan Uganda, kuwa oo ka qayb noqon doona codaynta doorasho waqtigeeda ku dhacda iyo raacidda hanaanka doorasho ee ku xusan dastuurka midowda ardayda Soomaaliyeed ee Uganda ayaa sanadihii u dambeeyey looga bartay ururka SSAU, iyadoo sanadkan la filayo in la raaco hanaankaasi. Shaafici Cusmaan Cali, Somali Cable TV, Kampala.